Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 17aad min suurati albaqara. Qaala tacaala: mathaluhum kamathali aladii istawqada naara. Ilaahi subxaanahu watacaala aayadahan wuxuu kaga warrami doonaa laba tusaale oo munaafiqiintu ay leeyihiin. Labadaa tusaale midi waa mathalun maa'i, waa tusaale biyaa ah, midna waa mathalun naari, waa tusaale dab ah. Suuratu Racd waxaa nagu soo maray iyada oo waxyiga iyo qaadashadiisa laba tusaale Ilaahay u sameeyey, mid biyo ah iyo mid naara. Anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyat biqadariha faxtamala asaylu zabadan raabiya ilaa qowlihi wamima yuuqiduuna calayhi fi nnaar. Waa laba tusaale oo midna biyo yahay, midna dab yahay. Suuratu Nuurna waxay nagu soo maray laba tusaale, kan markaa muminiinta lahaa Suurat Racd. Suuratu Nuurna waxay nagu soo maray laba tusaale oo ay leeyihiin gaaladu, oo midna uu yahay markaa bad isagoo qof dhex jooga mugdiya, gacanta hadduu soo saaraan waxba arkayn, midna uu yahay qofka dhalanteedka ama dhalan habaabista biyaha moodaya. Labada tusaalena gaalada iskale. Halkana waa laba tusaale oo munaafiqiintu ay leeyihiin. Tusaalahan hore waxaa iskale niman munaafiqiina oo markii hore islaamay, dabeedna islaamkii yar ay islaameen haddana ka noqday oo gaaloobay. Tusaalaha labaad ee markaas waxa weeyaan ku xigana waxaa le munaafiqiin aan iyagu islaaminba, yani markaan hore waxbaanu islaamnay lahayn, waxba ma islaamin. Labada tusaalaha loo samaynaya. Ilahi wuxu uhi mathaluhum ay sifatuhum, tilmaantoodu waxay tahay kamathali aladii, sifadii kii istawqada naaran, dabka shitay, istawqada shitay, naaran dab shitay, falamaa adaa'at, markuu dabkii iftiimiyey, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu, Ilaahay baa la tegey, binuurihim, iftiinkoodii, wa tarakahum, ilaahayna wuxuu kaga tegey, fii dulumaatin, mugdiyo dhexdood, laa yubsiruuna, xalayna waxba arkayn. Summun ay hum iyagu summun way dhagalaayihiin, bukmun ay hum bukmun way aflaayihin, cumyun way dhalaayihiin, fahum saa daraaddeed iyagu laa yarjicuuna, baadiday ku sugan yihiin kama soo noqonayaan. Maaluhum, munaafiqiinta tusaalahoogu wuxuu yahay kamathali aladii istawqada naaran. Istawqada alif iyo siinkaasi sideedaba luqada carabiga dalab ayay faa'idaysaa, inuu qofku wax dalbayo. Marka istawqada naaran waxay sheegaysaa bay leeyihiin culimmadu, iyagu dab may haysanin, dad kale dab weydiisteen. Iimaankii waxay kaga daydeen dadkii saxaabadii bay kaga daydeen iyo muslimiintii. Culimada qaarna waxay leeyihiin istawqada waa bimacnaa awqada, istawqada shitay unbaa laga wadaa, in loo shida ayuu codsaday maahee, istawqada wuu shitay weeyaan. Sida istijaababa ay u tahay bimacnaa ajaaba, ay u tahay markaa ajaaba tii nagu soo maraysa markaa suurat Ali Cimraan, fastajaaba lahum rabbuhum ay ajaabahum. Istawqada wuxuu shitay naaran, dab ayuu shitay. Marka waxay sheegaysaa inuu dab shitay, inuu mugdi ku jiray markii hore. Mugdigaa markaa uu ku jiray buu dab u shitay. Waxay tilmaamaysaa ninkan munaafiqani markii hore gaal buu ahaa, mugdigii gaalnimadu ku jiray, dabeedna dabkan uu shitayna waa qalbigiisa nuurkii iimaanka galay. Falamaa adaa'at, dabkii markuu iftiimiyey, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa ee xoogaa dabkii ku diirsaday ee uu iftiinsaday ee hareerihiisa wixii yaallay uu arkay, ayaa dahaba allahu binuurihim, iftiinkoodii buu Ilahay la tegey. Halka iftiinka iimaanka ee qalbigiisa galay, iftiinka iimaanka ee qalbigiisa galay muu xooganeen. Saa daraaddeed Ilahay muxuu yihi? Falamaa adaat maa xawlahu, iftiin yaroo intan yar hareerihiisa un iftiimiyey buu ah.
Iimaan xooggan mu hayn iimaanka qalbigiisa galay, iimaan daciif ah. Inuu daciif ah maxaa ku sheegaya? Iftiinkan qalbigiisa galay muxuu iftiimiyey uun? Maa xawlahu. Waa nin dab shitayoo dabkiisu aanu nuur badan lahaynoo inta yara hareerihiisuna wuxuu ka arkayey. Marka horta marka hore iimaan daciif u ah iimaankan qalbigiisa galay. Dabeedna marka xoogaa uu iftiimiyey ayaa dahaba allaahu, Ilaahay baa la tegey, binuurihim, nuurkoodii buu Ilahay la tegey. Ilaahay baa la tegey nuurkoogii oo kaxeeyey. Lama odhanin dahaba allaahu bidaw'ihim, iftiinkoodii buu Ilahay la tegey. Daw halkan markii hore maxaa la yidhi? Falama adaa'at, sooma adaa'at way iftiimisay. Lama odhanin dahaba allaahu bidaw'ihim, lama odhan, laakiin waxa la yidhi binuurihim. Maxaa saan loo yidhi? Waxay leeyihin culimadu alidaa'a iyo alinaara, addow iyo annuur way kala macno ballaadhan yihin. Addow waa iftiin xooggan, annuur laakiin waa iftiin yar. Nimankan waxaan lagala tegey waa dhammaan iftiinkoogiiba, xataa in yar looma reebin weyn macnuhu. Haddii la odhan lahaa dahaba allahu bidaw'ihim, waxaa suuragal noqon lahayd wax yaroo iftiinkii ka mida inay haystaan. Laakiin marka lagu yihi binuurihim, nuurku waa xataa ki yaraa, xataa iftiinka intii ugu yareed baa laga kaxiyey weyn nimankaas, dam ay ku madoobaatay. Halkan hore waxaa la yidhi istawqada naaran, dab shitay. Lama odhanin dahaba allaahu binaarihim, naartoodii buu Ilahay kaxeeyey lama odhan, lakin waxaa la yidhi binuurihim. Dabku laba arrimood buu wataa, iftiin iyo kulayl, soo ma? Waxaa lala tegey muxuu yahay? Waxaan Ilahay meesha ka kaxeeyey waa iftiinkii, dabkii iyo kulaylkii baa ku hadhay wey. Marka nimankan qalbigooga culays iyo diiqad iyo murugo iyo waxyaabahaasa ku hadhay, iftiinkii unbaa laga kaxeeyey meesha, gubitaankii baa ku hadhay. Dahaba bilishraaq wa baqiya alixraaq. Wa tarakahum, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaga tegey fii dulumaatin, mugdiyo dhexdood iyagoo ku sugan ayaa Ilahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tegey. Mugdiyada ay ku dhex sugnaayeen maxay ahaayeen? Kow, dulmat leyl. Ninkan marka hore habeen buu joogay, marka iftiinka yaraa shitay uu ka baktiyey, mugdigii habeenku ku jiraa. Kow, waxaa kaloo haysata dulmat ljaw. Jawigu siba marka uu daruuriyo wax leeyahay, cimiladu madow bay wadataa iyaduna. Saa daraaddeed casarka haddii daruura is soo qabsadaan, masaajidka inaad waxba lagu dhex arki waaya laga yaaba oo leyrhka la shitada, soo ma? Waqtiyada roobab ku daya. Marka dulmatuljawina meesha way taallaa. Saddex, mugdiga saddexaadee meesha yaalla wuxuu yahay aldulma allatii taxduثu bacda faqdi nuur. Mugdiga imaado marka iftiinka lagaa kaxeeyo. Marka asalkaaga meel madow aad joogto waxbaad aragtaa, waxbaa ku yar bidhiiqaya, lakiin bal waxaad ka warrantaa adoo iftiinkan haysta marka dam lagaaga siiyo, fartaada xataa arki maysa. Waayo iftiinkan markii hore aad ku jirtay lagaa kaxeeyey baa laftiisu mugdi buu wataa, marka dambe madow buu wataa kale. Dulumaat sababta jamca looga dhigay waa sidaa. Marka wa tarakahum fii dulumaati, munaafiqiintuna mugdiyay ku jiraanoo mugdigii kufriga iyo mugdigii munaafiqnimada iyo mugdigii shakiga iyo mugdigii macaasida iyo waxyaabahaas o dhan baa qalbigooga saaran nimankaas. Saa daraaddeed fahum laa yubsiruuna, wax allaala waxay arkayaan ma jirto. Hadhow toole markay dhintaan, culamada qaarna waxay leeyihiin iftiinkaa ay heleen waa intan adduunyada ay joogaan in xoolahooda la ilaalinayo, in dhiiggooda la ilaalinayo, in ubadkooga la ilaalinayo. Aakhire laakiin markay tagaan dee muslimiintii lama mid noqonayaan. Waxaa sugaya waa dulumaad, mugdiyaa sugaya iyo dhibaatooyin iyo cadaab iyo ciqaab ayaa sugaya. Marka nimankaas marka munaafiqiintu waqtigii Nabiga alayh isalaatu wasalaam, kan wuxuu tusaale u yahay baynu nidhi niman intay yaro islaameen gaaloobay, soo ma? Xaalada gaalnimadoodan xaaladay lahayd. Marka qaarkood waxay gaaloobeen markii qiblada la bedelay. Marka hore Baytulmaqdis baa loo tukanaya, soo ma? Way noo iman doontaa. Markii xagga Kacbada loo jeedsaday ayaa ay qaar badani gaaloobeen, yidhahdeen waxay sanay kolba meel baa loo jeedsanaya. Qaarkoodna waxay gaaloobeen dagaalkii Uxud, iimaan yaro daciifa qalbiga ugu jiray. Cabdillahi ibn Ubay waa kii ciidanka saddex meeloodoo meel soo celiyey. Markaasay qaar badani gaaloobeenoo waliyaclama aladiina naafaquu, kuwii munaafiqiinta noqday si uu Ilaahay u muujiyo watayna soo maraysa. Markaa dagaalkaa iyo jabkaa dhacay iyo waxaa ayaa iyagana khalkhal ku keenay. Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu aayadahan ku fasiraa Majmuuc Alfataawa mujalladka toddobaad. Wuxuu idhahdaa dad badan oo muslimiina ayaa xaalkoodu noocan yahay oo iimaan yaroo daciifi qalbiga ugu jira oo haddii imtixaan yar imaado aan sugnaan karin. Qaar badanina hadday gaaladu awoodda yeeshaan munaafiqnimayba muujistaan buuri. Ama annaga markii horeba ku jirnay hawshan annagu beri baanu ka nahay. Markuu gaalka imaado awoodda yeesho isdhiibaba caadi munaafiqiin u noqda ayaa jira. Marka muslimiin badan Ayaa iimaankoogu daciifka ayuu hashkadaynaya. Imtixaan yar hadduu imaado way dhacayaan imtixaankaas. Munaafiqiintan marka halkan lagu tusaaleynayo ayaa qaar badan ay la mid yihiin buu sheekhu leeyahy. Summun, munaafiqiintu ay hum summun, waa niman dhagala. Maxay ka dhagalaayin? Ay can ilxaqi, xaqii bay ka dhagalaayin. Labadan dhagood haddaanad xaqii ku maqlaynin, dee wax allaala wax hagaagsan ood ku qabsanaysaan jirin. Xooluhu wax ma maqlaan mise ma maqlaan? Way maqlaan, soo ma? Wax ma arkaan mise ma arkaan? Xooluhu way arkaan. Dee ka gaalku xoolahaas buu la mid yahay. Laakiin qofka mu'minka ahi labadan dhagood maqalkan caadiga ah waxa u dheer inuu ku intifaacayo xaqii uu ku maqlay. Bukmun, way aflaayin. Way aflaayin waxa laga wadaa xaqii kuma hadlayaan. Cumyun, way indhalaayin, xaqii kuma arkayaan. Fahum saa daraaddeed, maadaamo aaladdii wax lagu kasbanayey, cilmiga lagu helayeyba ay ka maqan tahay, laa yarjicuuna ay can idalaali, baadida ay ku sugan yihiin kama noqonayaan. Halkani waa tusaalaha koobaad ee qur-aanka dhacay. Xagga faatixada markaad ka soo bilowdo, tusaalaha koobaad ee qur-aanka aad ku arkaysaa waa kan. Qur-aanka waxaa ku jira 41 tusaale oo ku dhex qaybsan 21 suuradood, laga bilaabo suurat albaqara ilaa suurat taxriim. Amhaalu lqur'aan baa la dhaha. Culamada qaarkood kutub gaara ka qoray baa jira. Si gaara haddii waqtiyada qaarkood loo daraaseeyana wax ka fiican ma jiro. Innaga de waxa la yaqaanaa un Soomaalida tafsiir lasoo bilaabo la dhameeyo, sooma? Amhaalu lqur'aan in si gaara looga warramo way istaahilaan. Aqsaamu lqur'aan, imise dhaaroodba qur-aanka ku soo arooray, maxaa xikmadda ku jirta ay tahay in la daraaseeya ku fiicanta. Axkaamu lqur'aan kutub gaaroo laga qoray baa jirta, axkaamta qur-aanku ka warramo. Halkan markaa suurat lbaqara oo keliya sagaal tusaale oo suuradda ugu tusaalayaasha badan leh, sagaal tusaale ku jira. Kani waa mid, kan ku xigaana waa mid aw ka sayibin min asamaa, ka ku sii xigaana waa mid kaneecada Ilahi subxana wa tacala uu soo qaadanayo. Ka afraad waa mathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciq. Ka shanaad waa mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili allahi kamathali xabba. Ka lixaad waa famathaluhu kamathali safwaanin. Ka toddobaad waa wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaati illahi watathbiita min anfusihim ila aakhir alaaya. Ka sideedaad waa ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna, inoo iman doonaa. Ka sagaalaadna waa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Sagaalka tusaale ayaa dhacaya. Aal Cimraan ba haddana waxa weeyaan kusii xigaysa. Tusaalayaashaasi marka si qofka wax loogu fahamsiiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u keenaya. Tusaalahaas waxaan nidhi waa kii koobaad. Waxaanu ka warramayaa niman munaafiqiin ahaa oo iimaan daciifa intuu qalbigooda galay dabadeedna ka noqday. Tusaalahan labaad waa nooc labaad oo munaafiqiintiya, waa qolaan iyagu islaamnimo iyo iimaan midnaba qalbigooda aanu gelinba, si Cabdillahi bn Ubay iyo nimankii la midka ah. Aw ka sayibin ay aw maaluhum, ama tusaalahoodu wuxuu yahay ka sayibin ay ka asxaabi sayibin, niman roob u saaxiiba. Asayib roobka weeyaan, maadaamuu shubmayo ayaa loogu magacaabay markaa sayib, almadaru alnaazilu min asamaa. Roobkaasoo min asamaa'i, xagga samada ka soo da'ay. Asamaa qur-aanka laba macno ku timaadaa: mid waa asamaa, samadaa madoobeeda cirkaas, midna waa asaxaab, waa daruurta. Halkana daruurtii baa laga wadaa. Waxaana la idhaha kullu maa qad samaaka ama kullu maa qad calaaka faqad samaaka, wax kastoo kaa sarreeya samuu ku yahay. Saqafkani waa samuu inoo yahay marka innaga. Daruurtu maadaama ay naga sarraysa, iyaduna asamaa waa lagu itlaaqa. Roobkaasoo min asamaa'i, daruuraha ka soo da'ay, roobkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay dulumaatun mugdiyo, wa racdun onkod, wa barqun iyo hilaac. Yajcaluuna asaabicahum, waxay geliyaan asaabicahum, farahooda waxay geliyaan, fii aadaanihim, dhagahooda, min asawaaciqi ay min ajli asawaaciq, danabka dhacaya daraaddii, xadara almowti, iyagoo geeri ka digtoon. Wallaahu ilaahayna muxiitun wuxuu koobay bilkaafiriina, gaalada. Qolo roob ku da'ayo ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku tusaalaynaya. Halkii hore iftiin baa lagu soo tusaaleeyey, waayo waxyigu waa iftiin oo waa ruux weeyaan. Halkana roob baa lagu tusaalaynayaa waxyiga Ilahi subxana wa tacaala, waayo roobku sida dhulka uu doogga uga soo saaro ee dhulku ugu nool yahay, xayawaanaadku ugu nool yihiin, ayaa waxyiga Ilaahi subxaanahu wa tacaalana qalbigu ugu nool yahay. Marka aw ka sayibin waa sidii qolo roob ku da'ayo, roobkaasoo min asamaa'i, daruuraha ka soo da'aya. Roobkaasi waxaa ku sugan saddex arrimood: dulumaat, mugdiyu wataa roobku, racd waa onkod, barq waa hilaac. Nimankani markay waxyiga dhegaysanayaanna, waxyigaasi qaabkay ula dhaqmayaan ama waxyigaasi siduu ku yahayba halkan lagu tusaalaynayaayo. Dulumaadkaasi munaafiqan marka la eego waa mugdiga qalbigiisa ku jira ee gaalnimadu keentay ayaa mugdiga lagu sheegaya weya. Racdiga iyo onkodkuna waa goodiga qur-aanku soo jeediyo. Qofkaasi waa la ciqaabayaa, kaa waa la cadaabayaa, kaa gacan baa la goynayaa, kaa Alwaciid, barqiga iyo iftiinkan la sheegaya, hilaacanina waa wuxuu noqonayaa xujajka iyo bayinaadka iyo cadaymaha qeexaya, caddaynaya Qur'aanka xaqnimadiisa ayaa markaas waxa weyaan u noqonaya. Culamada qaarkood waxay leeyihin waciidka la sheegaya waxaa soo racdiga la sheegaya waxaa soo gelayay onkadkaasi ay ka baqanayaan annidaa'u liljihaad. Marka la jihaadka u soo baxa, sakada bixiya, sadaqada bixiya, waxa way ka cabsanayaan iyada. Marka yajcaluuna asaabicahum, asaabic halkan waxaa laga wadaa waa anaamilahum. Asaabic dee fartii dhegta ma wada geli karaysa? Maya, intan horaa laga wadaa. Markaa xubinta hore ayay dhagaha gelinayaan. Marka min asawaaciq sababtay u gelinayaanna waa si ayna u maqlin oo hanqarhka dhacaya iyo danabyada dhacaya ayay dhagaha firaha ka gashanayaan. Nimankani Qur-aanku markuu leeyay waxaa sameeya, saka bixiya, jihaadka u kaalay, dhagahay ka furaystaan, ma maqlaan. Marka xadar almowti ay min ajli xadar almowt, iyagoo geeri ka digtoon. Wallaahu ilaahayna muxiitun bilkaafiriina, gaalada wuu koobay. Onkodkan iyo hilaacan iyo arrimahan waxaa lagu tusaaleynayaa munaafiqani waxa uu maqlayaa aayaadka Qur'aanka ahaa, axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, lakin waxba kuma qaadanayo, cod uun bay u tahay isaga. Waa saasoo kale kana. Marka yakaadulbarqu, hilaacu wuxuu sigaa, yakhtifu ama yakhtafu, inuu dhufto, absaarahum, aragyadooda. Kulamaa adaa lahum, markastuu u iftiimo, mashow fiihi, way dhex socdaan iftiinkaas. Waidaa adlama calayhi, markuu ku madoobaadana, qaamuu, way istaagaan. Hilaacaasi yakaad wuxuu ku dhowaanayaa, albarqu hilaacu, yakhtafu absaarahum, inuu indhahooda dhufto. Yani aad buu iftiimaya weyn macnuhu. Xujajka Qur-aanku yani waxa weeyaan qalbigooda kuwa gelgelaya weeyaan. Kulamaa adaaa lahum, mar walba u iftiimay, dhul madoobay joogaan, mar kastoo hilaacu iftiimo way yara soconayan, waxbay yara arkayaan. Waidaa adlama calayhim, markay ku madoobaatana, qaamuu, way istaagayaan. Tan waxay tilmaamaysaa munaafiqiintu marka ay arkaan wax dantooda ah, wax maslaxadooda ah, haniimaa la qaybinaya, waxbaa la qaybinaya, way soo yaacayaan. Waa taa mashow fiihidaa weyan. Dantooda waxaa markay arkaan way soo wada yaacayaan, xagga way qadamayiinba. Waxaan dantooda ahayn markay arkaanna qaamu, way istaagayaan. Waxa markaa madoobaanayso ay istaagayaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, ladahaba, wuxuu la tegi lahaa, bisamcihim, maqalladooda, wa absaarihim, iyo aragyadooda. Sida Ilahay subxana wa tacaala araggii qalbiga u tagsiiyey, kuwanna uu u tagsiin karaa Ilaahay, iyadoon iftiin ka qaaday waxbaba aan loogu yeedhin. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Waxyaabuhu Ilahay awoodana waxaa ka mid a araggooda markaasi inuu kaxeeyo oo uu tagsiiyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma ah. Munaafiqiintu inay qaarkood iimaan la yimaadeen waxaa tilmaamaya dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Yaa ayuha annaasu, dadkiiyow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Aayaddanina waa annidaau alawal fi lqur'aan, waa yeedhmada koowaad ee Qur'aanka. Dadkii o dhan baa loo dhawaaqaya. Labada aayadood isku xiga waxaa ku jira amarkii ugu horreeyey Qur-aanka. Markaad faatixada Qur'anka ka soo bilowdo, amarkii koowaad waa halkan, nahyiga koowaadna waa halkan. Waxaa ugu horreeya Ilahay dadka amraya waa tawxiidkiisa iyo in Ilahay la keliyeeyo. Waxa ugu horreeya Qur-aanka laga digayaana waa shirkiga iyo gaalnimada iyo Ilahay in cid lala masayo. Maxaad halkaa ka fahmaysaa marka? Ahamiyatu tawxiid, in Ilahay la keliyeeya muhiimadday leedahay, iyo khutuuratu shirki, shirkigu khatarta uu leeyahy. Yaa ayuha nnaas, dadkiiyow, ucbuduu rabbakum, waa ka amarkii. Ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin, alladii, allihii caabuda, khalaqakum, idin abuuray idinkoon waxba ahayn, waladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Maxaad Ilahay u caabudaysaan? Lacallakum tattaquuna, siaad Ilaahay uga cabsataan oo cibaadadiisa aad markaas waxa weeyaan alla kacabsi uga siyaadsataan. Ilaahay in la caabudo maxaa keenaya? Arrimo ku tusinaya inaad Ilaahay caabudda lagaaga sheekaynaya. Alladii, allihii caabuda, jacala lakum alarda, dhulka idinka yeelay, firaasha, gogol idinka dhigay. Yaa cibaado mutaysta horta? Cibaado waxaa mutaysataa cidda wax abuurta, wax arsaaqda, wax disha, wax noolaysa, caalamka maamusha. Intaa Ilahay cid la wadaagta ma jirtaa? Waa maya. Mar haddayna intaa Ilaahay cid la wadaagta ayna jirin, cibaadadiisana cidi lama wadaagi karto wey. Saa daraaddeed tawxiid urububiya lagaaga sheekaynayaa si uu kuu tusiyo tawxiid aluluhiya iyo cibaadada Ilahay. Alladii, allihii caabuda, jacala lakum alarda, dhulka idinka yeelay, firaasha, gogol. Dhulka markaasi Ilahi subxana wa tacala gogol buu inooga dhigay. Waxaa Ilahay ku tilmaamay inuu firaash yahay, waxaa Ilahay ku tilmaamay inuu daluul yahay. Daluul waa mid inoo layliyan innaga, haddaad ku seexanayso, haddaad ku soconayso, haddaad qodanayso, haddaad dhisanayso, intaba suuragal bay ku tahay. Mihaad, gogol baa Ilahay subxana wa tacala uu Qur-aanku ku tilmaamayaa dhulku inuu yahay.
Wasamaa, samadiina Ilahay wuxuu ka yeelay binaa'a, dhisme, saqaf bay markaasi dhulkii u tahay samadu. Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda. Wa anzala, Ilahay wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i daruurihii maaan biyo, faakhraja bihi, biyaha sababtiisa Ilahay wuxuu ku soo saaray min athamaraati, ay min anwaaci thamaraat, noocyo midhaa, midhaha noocyadoodii kala duwanaa buu Ilahay ku soo saaray. Risqan, midhaha sixaal ay arsaaqad idin yihiin, lakum idinka. Intaa Ilahay cid la wadaagta may jirtaa? Dhulkoo gogol laga dhigay, samadoo saqaf laga dhigay, iyo in cirka biyo laga keenay oo midho Ilaahay noogu soo saaray aanu ku noolaano innaga iyo xoolaheen iyo xayawaanada kaleba. Intaa Ilahay cid la wadaagta ma jirto, cibaadadiisana cid la wadaagtaa ma jirto weyaan. Marka saasaad u fahmaysa intan oo nicmaa Allah kuu galay ayaa mutaystay inaad caabuddo. Waxaa caqli xumo ah Allihii waxaanoo nicmaha ku siiyey intaad iskaga jeesato inaad doonato ayo cidaan wax allaala wuxuu ku galay iyo wuxuu ku siiyey midna ayna jirin. Marka saa daraaddeed baa Yaxya ibnu Zakariya nebigaasi baa Ilahay wuxuu amray shan kelmadood reer Banu Israa'iil inuu u sheego. Kelmadda koowaad waxay ahayd tawxiidka Ilahi subxana wa tacala. Wuxu uhi: waxaan idin amrayaa inaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala aada caabudaan oo aydan u shirki samaynin. Tusaalu u sheegay markaa, tusaalaha shirkiga ee foosha xun leh ayaan idiin sheegaya buu hi. Tusaalihiisu wuxuu yahay nin baa addoon soo iibsaday min khaalisi maalihi, xoolihiisa ayuu ka soo iibsaday ninkaa iyo dhididkiisa. Addoonkii markuu keensaday ayaa wuxuu u diray inuu uga shaqeeyo beer isagu uu leeyahy. Addoonkii baa beertii ka shaqeeyey, beerta wixii ka soo go'ay inuu aya siiyo weyaan kii beerta laa soo ma nin kaloo bani aadam iska sii. Ma ka yeeli lahayd adu marka addoonkaa aad soo iibsatay ee lacagtu kaa gashay ee beertaadii ka shaqaynayey ay lacagtu kaa gashay, wixii beerta ka soo go'ay inuu nin kale iska siiyo miyaad raalli ka noqonaysaa? Maxaad raalli uga noqonaysaa haddaba inaad cibaadadii Ilaahay cid kala siiso, iyadoo Ilahay adiga uu ku abuuray oo uu ku arsaaqo oo adiga waxa weyan uu ku nicmay? So waadix maaha tusaalahaas? Ha, taasuu markaa tusaalahaas u sheegay. Wain Allaha khalaqakum warazaqakum facbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilahay baa idin abuuray, idin arsaaqee, cid kale cibaadadiisa hala wadaajinina. Waay, falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u samayninoo ha u yeelina andaadan, kuwa aad la masaynaysaan ood garab dhigaysaan ood la caabudaysaan, walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin ay annahu laa nidda lahu, Ilaahay cid lala maseeya inayna jirin waad ogtihiin. Idinkoo og haddana Ilahay cid hala masaynina. Nahyigii ugu horreeyna waa ka Cabdillahi bin Mascuud baa nebiga ku yuri alayhi salaatu wasalaam: ayu dembi acdam, dembi la sameeye keebaa ugu weyn? Nebigu wuxuu ku yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, isagoo Ilahay ku abuuray inaad cid la masaysood garab dhigto. Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad, ayaa nebigu ku yuhi Mucaad ibnu Jabal, xaqa Ilahay addoommada ku leey ma garanaysaa? Maya buu yidhi. Waxa uu nebigu ku yidhi: waa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, inay Ilahay keliga caabudaan oyna u shirki samaynin, kawaalis shirku. Waxa Ilahay uhi: wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, kuwa shaki ku sugan oo mima kii ka shakisan nazalna aanu ku soo dejinay calaa cabdina addoonkayga, haddaad shaki kaga sugan tihiin, faatuu, bal waxaad la kaalaydaan bisuuratin, suurad oo min milihi, qur-aanka la mida, wadcuu, una yeedha, shuhadaa'akum, kuwaad markhaati gashanaysaan eed Ilahay sukadii caabudaysaanna u yeedha. Shuhadaa'akum waxaa laga wadaa aladiina tashhaduuna lahum biluluhiya, kuwaad u qiraysaan inay cibaadada Ilaahay xaq ku leeyihiin, iyagana bal u yeedha min duuni illahi, Ilahay sukadi, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwo ku run sheegaya hadalka tidhaahdeen Maxamed baa qur-aankan samaystay. Aayaddani waxay tilmaamaysaa waa taxaddi oo la carinaya nimankii gaalada ah. Nimankan gaalada ahi waxay ahaayeen nimankii ugu aftahansanaa gabayaday qoreen iyo waxyaabahaasi. Dee waa tii Kacbada laga soo laalaadiyey, soo arkimays, Kacbada laga soo laalaadiyey. Waxaa loo tilmaamaya marka in badan bay waxay idhahdeen waa Nebi Maxamed baa samaystay, Nebi Maxamed baa soo qorqortay, asaadiiru alawaliina iktatabaha, sheekabarale horuu soo qortay weeyaan. Okay, laysma dhibinba marka, hawshu way fududahay. Nebi Maxamed waa nin idinla mida, waana ninkaa carabkaa soo maa, idinkaaba dee ugu aftahansan carabe, keena bisuuratin, la kaale suurad. Suuradda ugu yar waa imse aayadood? Saddex aayadood soo ma ina caddaynayada walcasri, saddex aayadood la kaale. Lakin dee tabta qur-aanka min milihi, qur-aanka kala mida xagga balaaqada iyo aftahanimada iyo qur-aanka icjaaskiisu afar baa loo qaybiya, mucjisanimadiisu afar meelood baa ayay ka caddahay. Marka kow, qur-aanka waxaa ku jira alicjaaz allugawi albayaani, icjaaz iyo mucjiso aan caadi ahayn oo xaggaa sida isku saaran yihiin qur-aanku iyo ereyadu sida iskugu beegan yihiin, erey weliba halkuu ku habboonaa la dhigay. Alicjaaz allugawi baa la Erey kastoo soo qaadaaba meesha munaasibkahayd buu yaalla. Yaaba saadu balaaqada Qur-aanka ku jirta weyaan. Mid kow waa inu tabtaasoo kale kad keenaysaana uu yahay de. Laba, Qur-aanku wuxuu leeyahay alicjaaz alikhbaari. Wararku Qur-aanku ka warramay laftooda mucjisaa. Wuxuu ka warramay ummadihii hore iyo wixii dhacay. Yaa joogay xilliga? Wamaa kunta bijaanibi algharbiyi id qadayna ilaa Muusa alamr. Nebi Muuse maadaa la joogay baa le? Maya. Wamaa kunta min ashaahidiin, meesha maad joogin. Sidaad ku ogaatay? Ilahay baa ku waxyooday. Inuu mucjiso yahay bay tilmaamaysa Qur-aanka. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Markay qoryo tuuranayeen lamaad joogin baa nabiga la leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Nebi Yuusuf walaaladii markay xadhig mareegayeen lamaad joogin. Warka sidaad ku heshay? Allah tabaaraka wa tacala baa ku waxyooday wey. Mustaqbalka waxyaabaa dhici doona Qur-aanku ka sii warramay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka warramay ghulibat iruum fii adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun. Reer Ruum inay guulaysan doonaan, welibana fii bidci siniin ay ku guulaysan doonaan, 3 ilaa 9 sano inta udhaxaysa inay Bershian ka adkaan doonaan. Tabtiiba u dhacday. Dagaalkii Beder maalinku dhacay ayaa Ruumna ay guulaysteen. Oo mustaqbalka wuxuu dhacayo ka sii waran. Tabat yada Abilahabin wa tab ayaa kula mid a. Maa aqnaa canhu maaluhu. Abulahaboo nool bay soo degtay aayaddani inuu gaalnimada ku dhiman doono. Haddii cidi doonaysa inay Qur-aanka beeniso, dee Abulahab baa intuu cararay islaami laha, soo ma? Si Qur-aankuba been u noqdo may dhicin. Tabtiibuu gaal u ahaa ilaa uu ka dhimanay. Mustaqbal wax dhacayo laga warramay weyn. Alicjaaz alikhbaari baa la. Qur-aanku wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano alicjaaz altashriici. Sharci dejinta Qur'aanku inaba caadi maaha. Sharciga Ilahay uu dhigayo, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Hadday ku dowladee tahay iyo hadday ku bulshee tahay iyo hadday ku lamaane tahay iyo hadday ku qofee tahayba, sharciga Islaamku inaba caadi maaha uu dejin. Alicjaaz altashriici baa la. Ilaa imikadaas kuwa gaalada ka faa'iidaysta. Nooca u dambeeya waa alicjaaz alcilmi. Cilmiga ku jira Qur'aanka ayaa isaga laftiisu mucjisu yahay. Markuu Ilahay ka warramayay qofka xagga sare iimaanku ku adag yahay, Ilahay wuxuu yihi kaannamaa yasacadu fi الsamaa. Waxaad mooddaa inuu samada isku qasbayo. Waxay tilmaamaysaa diiq inuu qofkaasi ku jiro, soo ma? De sideeda waxaa la ogyahay mar kastoo kor loo kaca oxygeenta ayaa yaraata, qofkana naqaska ayaa ku yaraada. Yaa Nebi Maxamed u sheegay wey hawsha iyada. Waxaa ka mid ah heerarka ilmaha yar uu maro. Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam telescope haysta. Marka hore nudfa, haddana calaqa, haddana mudqa, haddana arrimahaas. Beri dhaweyd bu ogaadanayo. Intii hore waxay u haysteenba dhiigga xaydka in ilmaha laga abuuro iyo wax la mida. Ilaa qarnigii 18aad bay sa aaminsanaayeen iyagu. Waa alicjaaz alcilmi. Labada badood ee Qur-aanku sheegay ayaa ka mid a. Wajacala baynahumaa barzakhan waxijran maxjuura. Isma dhex gelayaan kuwii macaanaayo webiga iyo kuwii baddu markay isku imaadaan, teed inuu udhexeeyaad moodaa. Alicjaaz alcilmi weyan iyadan lafteedu. Way badan yihin waxyaabaha markaa tilmaamaya. Haddaba waxa le bal saddex suuradood oo la mida la kaalaya, yani saddex aayadood. Suuradda ugu yar waa intaas. Wain kuntum fii raybin, haddaad shaki kaga sugan tihiin, mima nazalnaa, waxaanu kusoo dejinnay, calaa cabdina, addoonkayaga, faatuu, waxaad la kaalaydaan, bisuuratin, suurad oo min milihi, Qur'aanka la mida, oo xagga balaaqada iyo afarta arrimoodee icjaaska tilmaamaya Qur-aanka kala mida. Wadcuu shuhadaa'akum, welibana keligiin maaha, waxaad u yeedhataan ayo kuwan aad ilaahyada ka dhiganaysaan u yeedha. Waa qima fi taxaddi, carin halkii ugu dambaysa weyaan. Marka lagu dhaa adiga iyo ilaahaagaba soo kaxayso oo kaan meesha, maxaa ku hadhayba? Nin la cariyay bay dhan Soomaalidu, ceebumay hadhin, sooma? Nimankan la carinayaa, la soco, nimankan la carinaya waa nimankii ugu aftahansanaa. Cidda carinaysaa waa ciddii cadowga ka aaminsanaayeen. Maxbuu iskula hadhaya bay kula tahay qofkaas? Waxba iskulama hadhayo. Waqtigii Nebiga alayh isalaatu wasalaam ilaa maantana cid waxba Qur-aan baan keenayaayo halkiisa dhigtay dee ma jirto. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahira. Jin iyo insi hadday isku tagaan buu Ilahay yidhi oo is yidhahdaan Qur-aankaa mid lamida keen oo sharar la galo, jin iyo insi ay sharar galaan, mid lamida ma keeni karaan buu Ilahay yidhi abadan, weligeedna ma dhacso. Marka u yeedha baa la yidhi kuwaad Ilahay sukadii caabudaysaan min duuni illah in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan inuu Maxamed Qur-aanka abuurtay. Fain lam tafcaluu, haddaydan yeelin sidaa, walan tafcaluu, yeelina maysaane. Oka lantu ta'biid bay faa'idaynaysaa. Weligiinna ma samayn kartaan inaad Qur-aankaa mid lamida, suurad lamida aad keentaan. Marka mar waxa la yidhi Qur-aanka mid lamida keena, marna waxa la yidhi 10 suuradood keena, markii ugu dambaysana suurad keena bale. Walan tafcaluu ay dalika abadan, weligiin samayn maysaan. Fattaquu naara, waar naarta iska ilaaliya, allatii waquuduhaa, ee shidaalkeedu uu yahay, annaasu, dadka, iyo walxijaaratu, dhagaxaantu. Naartaasoo uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada. Qur-aankii mid lamida ma keeni kartaan, gaalnimada iska joojiya oo Ilaahay ka cabsada oo naartaa gaalada loo ballan qaaday ka digtoonaada. Khulaasadu waa intaa. Marka naartaasi waa waquuduha, waxaa lagu shidayaa annaas, dad weeyaan, iyo walxijaara, dhagaxaan. Dhagaxaantii dadkii waxaa lasoo horreysiiyey dadkii. Sababta dadka loo soo horreysiiyey waxay tahay dhagaxaantu dee ma damqanayaan, ayaa damqanayaan bani aadamkii. Kow, laba, bani aadamka waxaa loo soo horreysiiyey waa lagu cabsi gelinaya. Saddex, waxaa dhagaxaanta loo soo horreysiiyey, waxaa jira dadka waxaa loo soo horreysiiyey shiditaanka naartu ay shidmayso, dadkaa ka qayb qaadanaya aad inay aad u shidanto. Marka adiga baruurtaadii iyo dhiiggaagii iyo dheecaankaagii iyo hilibkaagii iyo waxaa lagu rida meesha aad baa sii shidmaysa. Saddexdaa arrimood baa loo soo horreysay. Dhagaxaantan la sheegaya waa sanamyadii ay qorqorteen baa meesha lagu guraya iyaduna. Marka dabeedna aad bay usii kululaanaysa. Uciddat, naartaa waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada. Naartu inay diyaarsan tahay ayay aayaddu sheegaysaa. Ahlubidaca qaarkood ba waxay idhahdeen naarta qiyaamuhun baa la abuuraya, wax imika jira ma, jannadana qiyaamuhun baa la abuuraya, wax jira ma. Dee jannada Ilahay wuxu uhi uciddat lilmuttaqiin, waaba la diyaariyeyba. Naartiina Ilahay muxuu uhi uciddat, waa la diyaariyey lilkaafiriin. Nebiguna waa kii soo arkay dee leylat alisraa walmicraaj, naartana wuu soo arkay, jannadana wuu soo arkay. Wabashir aladiina aamanuu, waxaad ugu bushaaraysaa mu'miniinta iimaanka laga helay, wacamilu saalixaat, camalada wanaagsanna sameeyey, ana lahum jannaatin, jannooyin inay leeyihin. Markii gaaladii iyo naartii laga soo warramay, iminkana jannadii baa laga soo warramaya. Waana dhaqan qur-aanku leeyahay oo macruufa, marka naarta laga warramo, jannada laga warramo, ehlu naarka marka laga warramo, ehlu jannaha laga warramo, xikmadda ku jirtaana waxay tahay inuu qofku u dhexeeyo bayna alkhawfi waalrajaa. Naar iyo waxa marka laga warramo aad cabsato, janno iyo arrimaha marka laga warramana ay raja ku gasho ayaa la doonaya. Wabashir, waxaad ugu bushaaraysaa, bashir u bushaaree, oo bishaarada waxa laga keenay bay leeyihiin qofka basharadiisa isbeddesha marka wax wanaagsan loo sheego, waxun marka loogu bushaareeyena jirhkiisaas kala halkaasaa laga keenay bay leeyihin. Marka wabashir u bushaarey aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wacamiluu sameeyey alsaalixaat, ay alacmaal asaalixaat, camalada wan wanaagsan, faralladii iyo sunnayaashii way soo gelayaan, ana lahum, ay bianna lahum, inay leeyihiin jannaatin, jannooyin oo tajri ay soconayso min taxtihaa, hoosteeda. Hoosteeda waxaa laga wadaa min taxti alashjaar wa min taxti alqusuur, geedaha hoostooda iyo guryaha hoostooda waxaa soconaya alanhaaru, webiyadii. Al baa la geliyay, waa lasla garanayaa, afartii webi ee suurat Maxamed ilahay uu kaga warramay weeyaan. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in hayri aasin. Marka waa biyo iyo caano iyo khamri iyo malab, afar webiyo noocaas ayaa soconaya. Marka kulamaa rusiquu, mar kastoo lagu arsaaqo, minhaa, jannada xaggeyga, min hamaratin, midho mar kastoo lagaga arsaaqo, risqan ay marsuuqan, xaal uu yahay mid lagu arsaaqayo, mar kastoo midho lagu arsaaqaba, qaalo waxay odhan doonaan haadaa kani alladii waa kii rusiqnaa lanagu arsaaqay min qablu, hadda ka hor. Wa utuu bihi, waxaa loola yimid midhihii, mutashaabihan, xaal isku eegyahay ayuu ilahay yidhi. Marka mar kastoo midho la siiyo, kulamaa mar kasta oo rusiquu minhaa, jannada xaggeyga lagaga arsaaqo, min amaratin, midhaha xaggooga, risqan, arsaaqad lagaga arsaaqo, qaalo waxay odhanayaan haadaa kan imika lana siiyey, alladii kii weeyaan rusiqnaa min qablu, hadda ka hor lana siiyey. Wa utuu bihi, waa loola yimid midhihii jannada, mutashaabihan, xalay isku egyiin. Xagee iskaga egyiin? Marka waxay leeyihin culimmadu mutashaabihan fi allawni laa fi acam, waxay iskaga eegyihiin xagga midabka, ay iskaga egyihiin xagga midabka. Marka tusaale ahaan faakiha loo keenaya, rumaan baa loo keenaya, uu cunaya qofkii. Mar kalea rumaan loo keenaya, kii hore uu egyahay. Balse qofka odhan oo kane kii iminkaan cunaya weeyaan, balse le mee dhadhami horta, bal dhadhami. Markuu dhadhamiyo ka duwan yahaba kii. Mar kasta oo midha ay cunaanba kii hore uu ka duwan yahay. Bal ka warrado nicmada. Marka mutashaabihan way isku egeegyihiin xagga midabka, laakiin dhadhankii iskagama isku mid maaha. Marka culimada qaarna waxay idhahdeen hada aladii rusiqna min qabl waxay ka wadaan adduunyada arsaaqdu ilaahayna siiye oo kale weeyaan taniye. Marka rumaan loo keeno ama saytuun loo keeno, wuxuu odhanaya oo adduunyada saytuunkan ku cuni jiro kale weeyaan. Markaasna horta bal dhadhami baa lagu odhanaya. Marka markuu dhadhamiyo ay wuxuu arkaya wixii adduunyada waxaan inuu ka duwan yahay. Labada macnoba waa lagu macneeyey. Ibnulqayim baa nuuniyada kaga warrama, wautuu bihi mutashaabihan fi lowni mukhtalifa aطucuumi fadaka duu alwaani. Marka waxay iskaga mid yihiin xagga midabka, laakiin dhadhanka way ku kala duwan yihin buuri. Wautuu bihi mutashaabihan fi lismi mukhtalifa aطucuumi fadaka lownun haani. Ama midabka ama magaca ay iskaga mid yihiin, saytuun waa saytuun, timiri waa timir, caano waa caano, laakiin dhadhanka iyo xaqiiqada way ku kala duwan yihin. Taasina iyaduna waa mid labaad.
Wuxuu leeyahy Ibnu Qayyim markaa, laakin libahjatiha waladati dacmiha amrun siwaa hada aladii tajidaani. Dushun baad moodaysaa inuu isku egyihiine, dhadhanka waxaana dareemaysa uu ka duwan yahay. Marka fayaladuha fi alakli cinda manaaliha wataladuha min qablihi alcaynaani. Marka ugu horeysa indhuhu ka sii macaansanayaa buui, markuu afka geliyana macaan aan kii ahaynba weeyaan oo ka duwan. Marka walahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda aswaajun xaasas bay leeyihin mutaharatun la dahiray. Wixii laga dahiray lama sheegin, wax kasta oo la qurunsado daahir bay ka yihiin dumarkaas. Dumarkani waayo kuwii xuuralcayntahana way soo gelayaan, kuwa adduunyaduna inaa ansha'naahunna inshaa'an buu Ilahay yidhi, dib baa loo abuuri doonaa. Dabadeedna waxaan dumarka adduunyada lagu yaqaano o dhan baa laga sifaynaya, dabeedna isku mid bay noqonayaanoo waa mutahara labaduba, xuuralcaynta iyo kuwa adduunyaduba mutahara, waa dumar la dahiray. Maxaa laga dahiray? Alطahaara alxisiya iyo alطahaara almacnawiya labadaba way haystaan. Tahaaradii xisigeed bay haystaanoo xayd iyo nifaas iyo candhuuf iyo dhidid iyo khaakha iyo waxaasoo dhan, kaadi iyo saxaro iyo daahir bay ka yihin. Dahaaro macnawi way haystaanoo akhlaaqdii xumayd oo dhan bay daahir ka yihin. Gabadh af xun ma aha, gabadh dhaqan xun ma aha, gabadh cay badan ma aha, gabadh xan badan ma aha, waxaasoo dhan ba daahir bay ka yihin. Wahum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan. Waa nicmadii oo sii dhammaystiran. Waxaad ka dhimanayso ama aad ka gaboobaysaa nicmo maaha, laakiin waxaanoo nicmee laguu sheegay midhayo xaasasle way ku waarayaan bu Ilah yihi tabaaraka wa tacaala. Ibnu Cabaas baa wuxu uhi laysa fi dunya mima fi ljannati ila alasmaa. Jannada waxa lagaaga warramayo iyo waxaan adduunyada yaallaa magacuun bay ka siman yihin xaqiiqada, laakiin way ku kala duwan yihin. Iminka marka lagu dhaa caano, webi caanaa yaalla, caanahana iska suuraysanaysa soo ma, laakiin wax ka duwan weeyaan caanahan wax loo dhigaa ma jirta. Marka ya Nebigu alayh isalaatu wasalam wuxu uhi haddii midhaha jannada aan midh idiin keeni lahaa, in yar, xabad yar haddii laydin keeni lahaa, ilaa qiyaamahaad cuni lahayd xabadda ya. Marka de waa cajaa'ib meesha waxa yaalla, xuuralcaynta taalla ee joogta meesha. Nebigu wuxuu lahaa masarkeeda yar haddii adduunyada la keeni lahaa, waa masarka yar ay xidhan tahay, adduunyada haddii la keeni lahaa habeenba mu imaadeenba, iftiinun ba lagu jiri lahaa, baalkeedaasay noo iftiimi lahaa. Ya lugteeda ayaa waxaad halkaa ka arkaysaa, dhuuxeeda halkaa laga arkaya, jiidhkan iyo hilibkan iyo waxaan qarinaya waxaan ma jiraan, halkaasaad dhuuxeeda ka arkaysaa saafinimadiisa iyo quruxda oo quraarad. Marka waxaa lagaaga sheekeynaya Ilahi subxana wa tacala jannada hayna geeyo, markaasunbaa toos loo arkaya. In Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba maalan tusaale inuu sameeyo maa wuxuunu ku sameeyo, ma wuxuunu ka yeelo tusaale, bacuudatan tusaale inuu kaneeca ka dhigo, iyo famaa fowqahaa wax ka sii sarreeya xagga weynida, ama famaa fowqahaa wax ka sarreeya xagga yarida oo ka sii yar, inuu Ilaahay tusaale ka yeelo kama xishoodo. Ayaddu waxay ku soo degtay nimankii gaalada ahaa, munaafiqiintii iyo gaaladiiba waxay idhahdeen markay soo degtay aayadda Ilahay uu leeyahay yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu, suurat alxaj, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban. Tusaale Ilahay u soo qaatay duqsigii, duqsi ma abuuri karaan sanamyadan, waa runtaasi de, duqsi ma abuuri karaan. Ayaa waxay idhahdeen maxaa duqsiga iyo kaneeca iyo waxa weeyaan caaro iyo waxaa maxaa laga tusaalaynaya? Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ka leeyay waxa tusaale la keenayo. Tusaalaha maroodiga ku jira ayuu kaneecadana ku jiraa, soo ma? Labaduba way nool yihin, waa noolayaan, mid walbana cajaa'ib buu leeyay. Dee cilmigan cusub iminka uu soo saaray. In Allaha laa yastaxyi, Ilahay kama xishoodo an yadriba ay an yajcala inuu ka yeelo maalan tusaale maa wuxuun inuu Ilaahay ka yeelo bacuudatan kaneeca inuu ka yeelo, iyo famaa fowqaha wax ka sii sarreeya. Famaa fowqaha laba macno oo lid isku ah ayay faa'iidaynaysaa. Famaa fowqaha fi lkibar wax ka weyn weeyaan, famaa fowqaha fi siqarna waa wax ka yar, labaduba way soo gelayaan. Inuu Ilahay tusaale ka dhigo kama xishoodo. Kaneecada lafteeduna dee iyadeedaba dee min aayaat illaahi. Haddaad imika Googleka ku qorto alicjaaz alcilmi fi lbacuuda, adaa madaxu ku xanuuni doona. Tafsiirkan cusub ee Sheekh Darre u dambeeyena haddaad ka dhegaysato halkaa, sheekh wax badan buu kaga warramaya kaneecadaas. Markaa dee cilmi badan, xanuunada ugu badan iyadaa keenta, bani aadamka waxyaabahay u dhintaan iyadaa ugu badan. Intuu mas cunay iyo intuu yaxaas cunay iyo intii kaneeca dishay maxaa badan? Kaneecada. Intii xataa dadku isdileen waxaa ka badan kaneecadu intii dishay, 700,000 iyo waxbay gaadhay intii dishay. Markay dhiigga kaa qaadayso inay waxa weeyaan dhiigga wax ku daraso ka dhigaya waxa weeyaan dareere saa u jiidatay iyadu ayaa markaasi ay wadata ayaa waxaan siiyey iyada hadhow toona waxa weeyaan way kuu joojinaysaa dhiigga, wax kale kugu sii mudaysa. Marka dee Ilahi subxana wa tacaala awoodihiisaa ka muuqda. Famaa fowqa hadaa lafteeda waxay sheegeen inuu xayawaan yaroo dul saaran jiro. Marka kaneecada iyo famaa fowqaha waxaa dul saaranba inuu Ilaahay tusaale ka dhigo Ilahay ka xishoon maayo. Faama aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, fayaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu in tusaalaha kaneecadu alxaqu xaq uu yahay, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday.
Iimaan bay ka siyaasanayaan iyagu. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fayaquuluuna, waxay odhanayaan iyagoo inkirsan tusaalaha la yeelay: maada araada allaahu, muxuu Ilaahay ugala jeedaa, bihaadaa kan, maalan, xagga tusaalaha, waxaan maxaa tusaale looga soo qaadaya bay odhanayaan. Yudilu bihi, tusaalaha Ilahay wuxuu ku luminayaa, kaiiran, in fara badan ayaa xaqa ku waayay oo ku gaaloobaya. Wayahdii bihi kaiira, dad badanna Ilahay uu ku hanuuninaya. Imtixaan baa laga wadaa markaa. Midna uu yaqiinsanaya inuu xaq yahay, dabeedna iimaan buu ka siyaasanaya, midna wuu ku gaaloobaya, sida kuwa ku dhacday marka. Wamaa yudilu bihi, tusaalaha laguma lumiyo, ila alfaasiqiina, kuwa daacada Ilahay ka baxay mooyaane cid kale laguma lumiyo gaalada. Halkan alfaasiqiin gaalada loogu jeedaa marka. Ulaika hum alkhaasiruun baa caddaynaysa. Faasiqiintii baa lagaaga warramay. Aladiina, faasiqiintu waa kuwa, yanquduuna, buriya, cahd Allaahi, ballanka Ilaahay, min bacdi miihaaqihi, intii la adkeeyey kadib. Ballankii Ilahay waxaa soo gelaya ballamadii Ilaahay la galeen, hadday tooba tahay, hadday iimaan tahay, hadday xaqa Ilaahay qaadanayaan tahay, ballamahay bani aadamka la galeenna way soo gelayaan iyaguna. Wayaqdacuuna, oo gooya, maa amara Allahu bihi, wuxuu Ilaahay faray, an yuusala, in la xidhiidhiyo, qaraabadii hadday tahay iyo waxyaabihii la midkaa way goynayaan. Ma inaad ka duwanaato adigu kuwaa marka. Wayufsiduuna fi lardi, oo dhulka ayay macaasi ku fasahaadinayaan. Fasaadkii xisigahabaa soo gelaya, inay toos waxa weyaan ay dad laynayaan ama wax dhacayaan. Kii macnawigaana uu soo gelaya, macaasidii, dunuubtii. Ulaa'ika, kuwaa liitaa, ismu ishaaro waa baciid, laakiin waa inay hooseeyaan bay tilmaamaysaa. Ulaa'ika, kuwaa hooseeya, hum, iyagunbaa, damiirulfasli baa la ydhaha, xasri buu faa'iideynaya, iyagunbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaare ah. Inay gaala yihiin bay tilmaamaysaa, maadaama khasaarihiiba iyaga lagu koobay. Kayfa takfuruuna, sideed uga gaaloobaysaan, billaahi ilaahi. Istifhaamtaasi kayfa, sideeba, waa litacajub, yani waa lala yaaban yahay waxaan gaalnimada ku kalifaya iyadoo xaqii uu cad yahay. Ama waa litawbiikh, waa lagu canaananaya. Kayfa, sideebaad, takfuruuna bilaahi, Ilaahay uga gaaloobaysaan, walxaal kuntum, aad ahaydeen, amwaata, kuwa aan jirin ayaad odhanaysa. Amwaatan ay cadaman, wax jiraba idinkoon aan ahayn. Ama nudafan, dee markuu qofku biyo yar yahay, biyuhu wax noolba, biyaha qofka ka imanaya ee uu iska maydhayo de wax nool maa, waa cadam. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, wax la sheegay maad ahayn. Marka amwaatan cadam baad, waxaan jirin baad ahaydeen. Markaasaa faaxyaaku, Ilaahay baa idin nooleeyey oo ruuxdii idin geliyey. Uma intaa kadibna yumiitukum, Ilaahay wuu idin dili doonaa marka ajashiinu ay dhammaato. Uma dabadeedna yuxyiikum, qiyaamaha Ilahay idin soo noolayn doona. Uma intaa kadibna ilayhi, Ilaahay keligii uun ayaa turjacuuna, laydin celin doonaa. Markaasaa Ilahay subxaana wa tacaala idinka abaalin doonaa wixii aad soo shaqaysateen. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqa lakum, idinka daraaddiin u abuuray, maa fi lardi, dhulka waxa yaalla, jamiican, dhammaantii. Lakum laamkaasi wuxuu faa'iideynayaa ibaaxo. Abaxtu laka markaad tidhahdo kale, abaxtu laka, marka idinkaa Ilaahay idiin baneeyey weyaan waxa dhulka yaalla. Ama waa tacliilo, khalaqa liajlikum, idinka daraaddiin buu Ilahay wuxuu abuuray, maa fi lardi, dhulka waxa yaalla, jamiican, dhammaantii. Aayaddaasi qaacida usuulay culimadu kala baxaanoo alaslu fi alashyaai alibaaxatu walطahaara bay dhahan. Ashyaada dhulka yaallo o dhan waxaa asal u ah inay inoo bannaan yihiin, daahirna ay yihiin. Laamidaa ma iskaga tukan kartaa? Yes, waad ku tukan kartaa, waayo asalku waa inuu daahir yahay. Birtani ma daahir ba? Asalkeedu waa inuu daahir yahay. Waxa dhulka dul yaallo dhan asalkiisu waa inuu daahir yahay, inuu nijaasoobay mooyaane, wixii daliil loo helo mooyaane. Wixii aan daliil loo helin asalku waa inuu daahir yahay. Ashyaada dhulka dul yaallo dhan inay isticmaalkoodu inoo bannaan yahayna aayaddana way sheegaysaa. Waa kan Ilaahay inoogu galad sheeganaya. Wax Ilaahay inoo banneeyey unbaa uu inoogu galad sheegtaa. Marka waxyaabaha xaaraanta ahi waa wax daliil sheegay bas. Daliil miyuu sheegay? Haa, waa xaaraan. Daliil muu sheegin, asalkii baad baaqi ku ahaanaysa. Xayawaanaadka dhulka jooga in la cuno dhamme asalkoogu waa inuu xalaal yahay, inta daliilku ka soo reebay mooyaane. Uma istawaa, dabeedna Ilahay wuxuu u qastiyey, ila samaa'i, samada. Fasawaahunna, Ilahay wuxuu ka yeelay, ay fasayarahunna, Ilahay wuxuu ka dhigay, sabca samaawaatin, toddoba samo, iyagoo qiiqa ay Ilahay subxaanahu watacaala uu abuuray. Dabadeedna fasawaahunna, marka istawa halkan waa bimacnaa qasada. Ilaahay baa u qastiyey ila samaa'i, samadii. Fasawaahunna, Ilahay wuxuu ka yeelay, sabca samaawaatin, toddoba samo oo kala sarreeya. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan. Abuurka samaduna cilmiga Ilahay buu ku tusinaya iyo awoodda Ilahay subxaanahu wa tacala. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati, Nabiyullaahi Aadam qisadiisi baa Ilahay halkan kaga warramayaa. Marka de in badan bayna soo martay, sidaa daraaddeed waynu dul mari doonaa. Waana qisadii ugu horreysay ee halkan lagu sheego marka dee Qur-aanka aad soo bilowdo. Aadam maadaamuu yahay abulbashar, qisadiisa lagu bilaabaya. Waid qaala, ay wadkur, waxaad xustaa, id waagii qaala rabuka, rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta. Inuu Ilaahay hadlo ayaa laga qaadanayaa, hadal weynidiisa u cuntama oo ka bani aadamka aan la mid ahayn.
Ilahay wuxuu yidhi: innii jaacilun, waxaan yeelayaa, fi lardi, dhulka, khaliifatan, kuwo iskaga dambeeya. Khaliifa saddex macnay culamadu ku macneeyeen. Khaliifa in laga wado mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka khaliif uga ah maamulkiisa iyo sharciga Ilahay in la oogo. Bani aadamka wuxuu halkan ugu joogaa waa sharciga Ilahay inuu fuliyo. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Waa sidoo kale marka bani aadamku dhulka inuu camiro oo xukunka Ilahay iyo sharciga Ilahay uu ka fuliyo u jooga halkan. Khaliifa waa la yidhi. Khaliifa yakhlufu bacduhum bacdan, iyagabaa iskaga dambaynaya. Qaar baa imanaya, markaasay joogayaan xogaa oo ay dhimanayaan, kuwo kala imanaya. Taasina waa khaliifa. Khaliifa ummado hore dhulkan joogi jiray oo la halaagay ayaynu uga dambaynaa. Jin iyo waxbaa joogi jiray baa la yidhi marka hore meesha, dhulkii bay fasahaadiyeen, malaa'igtii baa halaagtay. Dabeedna Nebi Aadam baa Ilaahay abuurayaayo. Khaliifatan waa mid u gadaal mara kuwii markii hore joogay. Qaaluu, malaa'igtii waxay idhahdeen: atajcalu fiiha, dhulka ma waxaad yeelaysaa ood ku abuuraysaa, man yufsidu fiihaa, cid dhulkii fasahaadinaysa, oo wayasfiku dimaa, dhiiggana daadinaysa? Malaa'igtu maxay hadalkan xaggee ka keeneen? Ilaahay inuu waxyoodaa laga yaaba, ama inay ka qiyaas qaateen jinkaa hore dhulkii fasahaadiyo kale inay kuwanayna la mid noqon doonaan. Qaarkood waxay leeyihin waxa laga yaba inay halkaa ka qaateen khaliifatan. Horta culimmada Qurdubi iyo Shanqiidi iyo waxay halka ka daliishadaan inay ummaddu madaxweyne samaysato, madaxweyne ay yeelato, kala dambaysa waa waajib ummadda saaran. In la idhaha bilaa madaxweyneynu iska ahaanayna xaaraan weyn. Sidaaduu nebigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam iyadoon la aasinba, waa ti markiiba madaxweynaha loo doortay muslimiinta ee meel la fadhiistay. Marka ummadda inuu madaxweyne yeelato aayaddu way tilmaamaysa. Khaliifatan waa mid dadkii kala xukumayo, xaqiiyo baatilkii kala sooraya. Halkaasi ka fahmeenoo dee markii la yidhi khaliifu noqonayo, dadku kala saaraya, in meeshaa cidi isdulmiyeyso oo cidi markaa dhulkii fasahaadinaysana way tusinaysaa bay idhahdeen. Wayasfiku dimaa, dhiigga daadinaysa. Dhiigga in la daadiyaa min alifsaadi fi lard, man yufsidu fiiha bay soo gashay, laakiin si gaaraa loo sheegayaayo fasahaadka dhulka la fasahaadinayo, gaalnimada marka laga imaado, waxa ugu weyn dhiig la daadiyo, waana waxaa maanta muslimiinta ay ku ibtilaysayn. Marka gaalnimadii kanay ka soo si gaara u sheegeen, waayo kana fara badan. Wanaxnu nusabbixu, miyaad samaynaysaa khaliifadaasi ama ciddaa dhulka fasaadinaysa miyaad samaynaysaa, walxaal naxnu anaguna nusabbixu, aanu kuu tasbiixsanayno, nu xumaanta kaa nasahayno, bixamdika, mutalabisiina bixamdika, annaga oo mahadintaadana ku dheehan, wanuqadisu laka, oo ku dahirayno oo xumaanta iyo ceeb iyo waxaan kuu cuntamin kaa dahirayno. Lakadaa laamkaasi waa zaa'id bay culamada qaarkood leeyihin. Marka qaala Ilahi wuxu uhi: innii aclamu, anuu waxaan ogahay oo Aadam aan ka ogahay iyo bani aadamka, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn idinku, maslaxadda ku jirta anaa og, idinku ma ogidin ayaa Ilaahay uu leeyahay. Markan ay leeyihin marka atajcalu fiiha man yufsidu fiihana, maaha macnaheedu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ictiraad ku samaynayaan malaa'igta, ka hor imanayaan. Ictiraadkiiyo waxaas waa gaalnimo, malaa'igtana gaalnimo iyo waxaasi suuragal kama aha. Ee waa su-aashan waxay u keeneen waa lilistitlaaci waalisticlaam, inay ogaadaan bay rabaan, xikmadda noo ku jirta noo sheeg weyaan macnuhu. Wacallama, Ilaahay wuxuu baray Aadama, nebi Aadam, alasmaa, magacyadii buu baray, kullahaa, dhammaanteed. Maxay yihiin magacyada la baray? Waa shay kasta magaciisa ayaa Ilahay baray. Waxaa Ilaahay doonayaa inuu malaa'igta u muujiyo inuu dheer yahay fadli iyaga. Fadligii waxa lagu muujiyena waa cilmi. Aqoonta iyo cilmigu qiimahay leeyihin bay tilmaamaysa. Boqor lagama dhigin, lacag fara badanna lama siinin si loo tusiyo malaa'igta inuu ka fadli badan yahay. Maxaa la sameeyey? Cilmi baa la siiyey. Cilmigu ciyaar ciyaar maaha. Marka magacyadoo dhan buu Ilahay baray. Uma dabadeedna caradahum, wuxuu u soo bandhigay shayadii magacyada lahaa, cala almalaa'ikati, malaa'igtii. Faqaala, markaasaa Ilahay uu ku yidhi: ambi'uunii, bal waxaad iiga warrantaan, biasmaa'i haaulaa, shayadan magacyadooda ii sheega, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan, inaad ashyaada cilmi u leedihiin, haddaad ku run sheegaysaan, bal car magacyadooda sheega la malaa'igay. Ambi'uuni, amarkaas waa litaxaddi, waa lagu carinaya. Marka qaaluu, waxay idhahdeen: subxaanaka, ay nusabixuka subxaanaka, xumaan ayaanu kaa nasahayna, laa cilma lanaa, cilmi uma lihin, ilaa maa callamtana, intaadna bartay mooyaane wax kale cilmi uma lihin, innaka anta, adiga ayuunba, alcaliimu, Allaha cilmiga badan ah, alxakiim oo xikmadda badan ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaa. Malaa'igtiiba hadday saa tiri, adiga marka su'aal lagu weydiiya tirahdo Allahu aclam, maceebba? Maya, waaba nisfulcilmi baa la yidhi. Allahu aclam iyo laa adri iyo waa nisfulcilmi, oo waxaad og tahay inaad waxba ogeyn, waxaad og tahay inaad jaahil tahay, taa lafteeda cilmiga nooc ka mid ade. Marka qofku waxaanu garanayn Allahu aclam inuu idhaahdo wax qiimo badan weeyaan. Nin caalima ayaa su'aala la weydiiyey, markaasuu yihi Allahu aclam. Markaasuu yidhi maadoo sheekh hebela ayaad Allahu aclam leedahay? Markaasuu yihi malaa'igtu markay yidhahdeen laa cilma lana ilaa maa callamtana, ceeb kuma ahayn buu, mise waa aniga.
Qaala Ilahay wuxu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, waxaad uga warrantaa, biasmaa'ihim, shayada magacyadooda uga warran. Falamaa amba'ahum, markuu uga warramay, biasmaa'ihim, shayadu magacyaday lahaayeen, qaala Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igta isagoo la hadlaya: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, innii aclamu, anigu waxaan ogsoonahay, hayba asamaawaati, samaawaadka waxa ku maqan, iyo walardi, dhulka waxa ku maqanba waan ogahay. Haybkana labaa loo qaybiyaayo, mid waa haybun mutlaq, qiyaamuhu xilligu dhacayo waxa cidima oga, mutlaq, Ilaahay moo cid kale ma oga, waa hayb mutlaqa kaas. Midna waa hayb nisbiyo, makhluuqaadka ina way ogtahay, ina ma oga. Iminka inaynu cashar ku dhiganayno masaajidka Bukhaari caawa, dadka Maraykan joogaan ma ogin, kuwa Gabiila joogaana dee inteennan iyo intaanunba ogda, soo maaha? Waa qeyb nisbiya kaas. Waxa Gabiila ka dhacayana imika inagu ma ogsoonin, waa qeyb nisbiya. Binisbati lana waa qeyb, wa binisbati lahum waa qeyb, kaana qeyb nisbiya la idhaahdaa. Wa aclamu, waxaan ogsoonahay, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan malaa'igay, iyo wamaa kuntum, waxaad ahaydeen, taktumuuna, kuwa qarya, labadaba waan ogsoonahay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, wadkur, waxaad xustaa nebi Allow, id waagii qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Sujuuddani markaa waxay leeyihin culimmadu waa sujuudu taxiyatin wa tashriifin wa takriimin. Sujuudda labaa loo qaybiyaa: mid waa sujuud cibaadaa, taa Ilahay unbaa iskale, cid kale looma sujuudo. Midna waa sujuudu taxiya, waa mid qofka lagu salaamayo oo lagu sharfayo. Nebi Aadam tan la siinaya maxay ahayd? Waa taa sharafta ah ee karaamada ah, laakiin tii cibaadada may ahayn. Culimo badanina waxay leeyihiin madaxoo dhulka la saaraya mabay ahayne, in madaxa la foororiyo, inxinaa ayuunbay ahaydba. Fasajaduu, markaasaa malaa'igtii dhammaantood ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis mooyaane marka lagu yidhi, waxaad halkaa ka fahmaysaa Ibliis inuu malaa'igta dee ku jiray oo uu ka mid ahaa. Laakiin sida saxda waxay tahay Ibliis malaa'igta wuu dhex joogay uune, kamuu mid ahayn, yani malag muu ahayn. Qaarkood baa yidhi malag buu ahaa, taawusulmalaa'ika baa la odhan jiray, isagaa ugu qurux badnaa samadan adduunyada malaa'igta joogtay, isagaa maamuli jiray iyo wax noocaas. Wax daliilo sheegay taa lama. Ibliis Ilaahay wuxuu yidhi kaana min aljinni, jinkuuba ka mid ahaa isagu jin buu ahaa. Jinkana waxaa laga abuuray dab, malaa'igtana nuur baa laga abuuray buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka isagu uu dhex joogay uun, xaguu ka yimid? Culamada qaar ba waxay idhahdeen jinka dhulka fasahaadiyey markii la halaagay ee malaa'igtu ay laysay ayaa isaga maxbuus ahaan baa loo qabtay, malaa'igta baa qabto, xagga sara la geeyey. Malaa'igta cibaadadoodii markuu arkay buu iskaga dayday, markaasuu iska dhex joogay meesha. Saasaa markaa amarkaa malaa'igtii waxaanu ku nidhi sujuuda, maadaamuu dhex fadhiyey, isagana amarkii halkaas ayaa ugu dhacay. Marka abaa, isaguu diiday inuu sujuudo, wastakbara, waanu iskibriyey, wa kaana min alkaafiriina, gaalada ayuuna ka mid noqday waad odhan kartaa. Oo kaanada masluubatu zamaan, zamankaad ka saaraysa. Ama wa kaana wuxuu ahaa Ibliis min alkaafiriina, gaaladu ka mid ahaa, ay fii cilmi illahi, suu Ilaahay ogaa, ogaalka Ilahay gaaladu ka mid ahaa. Kibir baa ugu wacnaa kow inuu sujuuddaa diido, iyo xasad uu xaasidayo ayo Nabiyullaahi Aadam. Waa halis marka xasadku iyo kibirku labaduba. Waa ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaana ha la ogaado. Ibliis baa ku kufay, de ciddii ugu horreysa ku kuftay waayo Ibliis baa ku janno waaye sheekhow. Wa qulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta, adigu deg, wa zawjuka, iyo xaaskaaguba, aljannata, jannada dega. Waxay tilmaamaysaa bay leeyihin culimmadu Nebi Aadam in meel bannaana oon jannada ahayn Ilaahay ku abuuray, dabeedna jannadii la soo geliyey. Ilan deg waa tan la leeyahay, jannadii buu soo galay. Markaa jannadana xaggee ahayd? Waxay culimmadu u badan yihiin jannada aakhire la geli doono inay ahayd jannada. Qaarkood ba waxay dhahan maye, beer adduunyada ku taalla bay ahayd. Ila waa kan Ibliis markii dambe haddana yimide, iyadoo laga soo eriyey haddana waa kan yimide waswaasanayey. Lakiin sida saxda waxay tahay jannatu cadnin inay ahayd. Waxaana ku tusinaya Nabiyullaahi Aadam baa Nebi Muuse waa kii markay dadku u tagaan aakhiro wuxuu ku odhan doonaa: wahal akhrajakum min aljannati ilaa khati'atu abiikum, oo jannada dembiga aan galay mooyaane wax kale idinka soo saaray. Jannada markaa waa jannatu cadn. Wakulaa minhaa, cuna, ragadan, ay aklan ragadan, cunid waasica cuna baa Ilahay ku yidhi, xaythu shi'tumaa, meel kastoo doontaan, goob kasta iyo goor kastaba jannada arsaaqadeeda cuna. Walaa taqraba, hana u dhowaanina, haadihi shajarata, geedkaa ha u dhowaanina. Waa geed gaara. Macnaheedu waa maxay? Jannada inteeda kaloo dhan cuna, geedkaa marka laga reebo. Geedkaasi keebuu ahaa? Allahu aclam. Culamada qaarkood baa isku hawla inay ogaadaan kuu ahaa, laakiin maadaama la sheegin muhiimad weynna kuma jirto. Haddii lagu dhaha gob buu ahaa iyo haddii lagu dhaha saytuun buu ahaa, ma macno samaynaya? Maya. Fatakuunaa, ay in taqrabaa, haddaad u dhowaataan, fatakuunaa, waxaa idin ka mid noqon, min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeya. Laba faa'iida ba halkaa culimadu kala baxeenoo walaa taqraba, ha u dhowaanina, maadaama la yidhi, qaacido usuulay kala baxaanoo annahyu yaqtadii taxriim. Haddii shay lagu diiday inuu shaygaasi xaaraan yahay asalku uu sheegaya, daliil kaloo ka leexiya in la helo mooyaane. Ha cunina lama odhanin, laakiin waxaa la yidhi ha u dhowaanina. Oo diintu markay shay kuu diideyso, waddooyinka shaygaasi ka agdhow o dhanna way xidhaa.
Zinadii Ilahay ma odhan ha zinaysanin, maxaa la yidhi? Walaa taqrabu zina, ha u dhowaanin. Eegmadii iyo taabashadii iyo waxaaso dhan ka fogaada weyaan macnuhu. Sadu daraa'ic baa la dhaha qaacidadaas. Halkana waxaa la yidhi ha u dhowaanina geedkaas. Faazallahumaa waxaa simbiririxiyey ashaydaanu shaydaankii canhaa ay can iljannati, jannadii buu ka simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa wuxuu ka soo saaray mima kaanaa fiihi, nicmaday ku dhex sugnaayeen ayaa shaydaankii uu ka soo saaray. Marka way cuneen geedkii, da wuu qurxiyey, horey noo soo martay siduu ugu qurxiyey arrimahaas. Bani aadamkana waxaa loo diidan baa ugu daran soo mogid. Iminka haddii lagu idhaahdo albaabkaa ma geli kartid, inta kale masaajidka meesha doonta gal, culays waxaa kugu noqon doona albaabka waxa ku jira. Waar hadda intii kaloo dhan baad joogtahay, maxaa ku waalay? May halkaas waxa halkaa waxaa ku jira. Nin baa waxaa la yidhi gabadh baa wuxuu geed isagoo xaaba iska garaacanaya ayaa shimbir baa waxay ka dul tiri ladnaan lama xejiyo. Markaasuu waa la xejiyaa, inaga daa ciyaarta. Shimbirta baa tiri maad iska hubtaa? Haa. Inantii boqorka xanuunsatay, dawadiibay shimbirtii isaga u keentay, orodoo dawadaa u geey bay tiri. Boqorkiibuu u geeyey, dawadii baa lagu daweeyey, inantiibaa caafimaaday. Boqorkiiba dabadeedna wuxuu ku yidhi inantaydaan kuu guurinaya, qasrigaaga meel allaale meesha doonta ayaad gelaysa, albaabkaa mooyaane. Ninkii waa iska riwaayeyba, waxaa albaabkan layga qaranaya aniga ha laga sheego. Waar iska daayo, haddaad albaabkaa furto boqortinimadaad waayi doontaay, iska joog. Habeenkii xalay haw albaabkaasoon furo mooyaane. Waayahay baa la yidhi, daba orada fur. Wuu furayoo faaskiisi yaraa buu ugu tegey ee berigii uu geedka ku garaacnay. Na dhaaf weyaan macnuhu, faaskaaga qaado. Dabeedna isagoo haddana gudintii garaacaya oo geedkii garaacayo ayay shimbirtii tiri ladnaan lama xejiyo. Markaasuu wallahi waa runta, waan xejin kari waayo ladnaan. Marka waxaa la yidhi wakulaa minhaa raqadan xaytu shi'tumaa, meel kastoo doontaan wax ka cuna. Geedkaa yaroo keliya meel waa xabad geeda, xabaddii ba iska dayn kari waayan waa kuwa cunay. Oo bani aadamka dabcigiisa weeyaan, waxa mar walba kuu macaan waxa kaa maqan, soo saa moogi ya waxa kaa maqan baa mar walba kuu macaan. Waqulnaa waxaan nidhi ihbiduu dega, jamac baa laga dhigay, ihbiduu dega. Jamacna waa maxay? Culimadu waxay idhahdeen waa Nebi Aadam iyo Xawaa iyo dhabarradooda waxa ku jira ee ubada ayaa la leeyahy dega. Ibliisna da wuu la socdaaba saddexba. Bacdukum barhkiin ba libacdin barhka kale ayaa caduwun cadow uu yahay. Bani aadamka iyaga cadow isku ah, ibliiskiina cadow buu u yahay. Walakum fi lardi dhulka ayaad ku leedihiin mustaqarun ay mawdicu qaraar, meel aad degtaan ayaad dhulka ku leedihiin, iyo wamataacun meel aad ku raaxaysataan baad dhulka ku leedihiin ilaa xiin, ilaa waqti la gaadhayo, waa ilaa waqtigiinu dhammaanayo. Marka dhulka inaanu adduunyadan ahayn meel lagu nagaanayo tilmaamaysa ee meel laga soconayo ay tahay. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi fatalaqaa Aadamu, Aadam ayaa kala kulmay min rabbihi rabbigii kelimaatin kelmado. Ilahay baa ku ilhaamiyey kelmado uu yidhaahdo. Markaasaa fataaba caleyh, Ilahay ka aqbalay oo ka toobad aqbalay. Kelmadaha lagu ilhaamiyey waa qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Aayadaha weeyaan kuwaasa Ilahay ku ilhaamiyey. Markaasaa fataaba calayh, taaba caleyh, ilahay baa ka toobad aqbalay. Inahu Ilaahay huwa isagunba attawaab, Allah in badan toobadda aqbalaa. Tawaab siiqatu mubaalaga oo in badan addoommo badanoo toobad keena Ilahay toobadda ka aqbalaa, in badanna wuu waafajiyaa. Alraxiimu, Ilaahay waa Alle naxariis badan. Qulnaa waxaanu nidhi ihbiduu minhaa, jannadii ka dega, jamiican dhammaantiin, waa Aadam iyo Ibliis iyo Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis. Xaggee lagu dejiyey lama sheegin. Qaar baa isku hawlo culimada, Hindiya mid la geeyey, midna maxay baa la geeyey, Carafana waxba Carafa loogu bixiyey, waa meesha isku barteen ay iskugu yimaadeen bay qaar idhahdaan Aadam iyo Xawaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa la socotay abeesadii Bibleka waxaasay ku taalla inay abeeso ay hawsha markaa u qurxisay. Faima yaatiyanakum minii hudan, xaggayga hadduu hanuun idinka yimaado bani aadamow, waa rasuulkii iyo kitaabkii, faman tabica hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooga may ahaanin mustaqbalka, walaa hum yaxzanuuna, waxay ka yimaadeenna kuwa ka murugoonaya ma ah. Waxigii qofka raaco weyaan. Marka hudaaya hanuunkayga Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dhigay, isagaana hanuunkan ina gaadhsiinaya. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadkayga beenaya, ulaa'ika kuwaasi way liitaan. Markaa ismu ishaaraha fog wuxuu tilmaamay inay liitaan. Asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyaan. Asxaabu naar haddaad Qur-aanka ku aragto waa gaalado, dad muslimiina lama yidhahdo asxaabu naar. Saaxibku waa qofka laazima sooma, naartaa laazimaysa oon ka hadhaynin weeyaan, oo ku waarayaan macnuhu. Asxaabu naar waa gaalada. Hum iyagu fiihaa, naartaa dhexdeeda ayaa khaaliduuna kuwa ku waaraya ay yihiin. Ilahay naarta inaga badbaadiyo, jannadana inagu arsaaqo. Reer Banu Israa'iil iyo sheekooyinkoogaba halkaa inooga bilaabmaya. Waa inoo darsiga dambe insha Allah. Sala allahu.